Markii horena dadkoo rabaanu ka kaxayn, haatanna dadkii baa naga codsay inaan soo celinno. Marka taasi waa intaa.
Ololaha qeybaad kaga jirtaa?
Number one baanu ah.
Albaabka ilaaf.
Dhowaan Xamsaa hadlay, waa ka falceliday, wuxuu sheegay Soomaali oo idil inuu ra'iisul wasaare u yahay oo reer gooni ah oo intaa isaga dafiray inaanu ra'iisul wasaare u ahayn. Hadalkaa waa ka falceliday, bal haye.
Ra'iisul wasaare horta dee horta reer uma aha, prime minister Soomaali dhan buu yahay, waa sax. Laakiin haddee haddana kuraasta Soomaalidu sida xataa dastuurka ugu qoran yahay qayb bay ku kala fadhiyaan. Qofkii qaybtiisa la iman waaya.
Soo dhada kheyr. Waxaa kala doonaa xaaladii ugu dambeeyay gobolka Gedo aad u qasan ayaan soo qaadan doonaa. Waxaa kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay dhanka iyo maamulka Waqooyi Bari oo difaac adag ka galay dhanka iyo magaalada Ceerigaabo. Xaaladdu aad u cakiran ayaa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dhanka iyo Somaliland iyo markaasi xaaladooda aad u qasan iyo Jabuuti, kadib markay isku tuurtuureen qolaba qolada kale ay ku eedeysay qunsul ku-xigeenkii markaasi lagu qaarijin rabay dhanka iyo markaasi Somaliland gudaheeda. Inkastoo la leeyahay ninka kooma ku jira, ma hadli karo, haddana dadka qaar waxay leeyihiin waa uu dhintay oo ninkan waa la qarinaya. Marka arrintaasna waa ka hadli doonaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa dowlad deegaanka Soomaalida, Oromadii oo markaasi mar kale doonayso inay soo weerarto dhanka iyo Hudheed iyo gobolka markaasi Daawo. Ishaan ku hayn doonaa, iyadana waa ka hadli doonaa. Suudaan iyo markaasi xaaladooda aad u cakiran, Suudaan dhexdeeda oo dagaal culus uu ka dhex socdo, Eritrea iyo Etoobiya dhibaatada ka dhex jirto oo meel xun gaartay, ayadana waa soo qaadan doonaa, iyo xaaladihii gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Bardaxa. Barnaamij Shargaree Belfo Garsiya. Haddaan ku hormarno gobolka Gedo, maalmihii lasoo dhaafay wuxuu iska noqday gobol dagaal oo noqday. Ilaahay dagaalka ha dulqaado, ha ka dulqaado culeyska iyo fitnada jirtana, Ilaahay ka dulqaado. Beled Xaawo iyo meelo kale ayaa dagaaladu markaasi ka socdeen. Dagaalada ugu badanna waxay ka dhaceen meesha la Luuq iyo Beled Xaawo ayay markaasi xaaladdu uga sii daraysaa. Xaalku waxaa leeyahay mar mar ka dambeyso waxay sii noqonaysaa dhibaato ayaa markaas ka imaanaysa, dhimashada dhaawac badanaa jiro. Mar mar ka dambeysana waxaa leeyahay dagaalkan wuxuu ku soo noqonayaa wejiyo kala duwan. Si markaa u fiiriso Garbahaarey, dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland ayaa isku dagaalay. Haddaa fiiriso dhankan kale iyo maxaa la yidhahdaa magaalada markaas Beled Xaawo, dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland isku haysto. Haddaad tagto Luuq, waxaa isku haysto beelo Soomaaliyeed oo beelaha Raxweyn iyo Mareexaan ayaa isku haysto. Xaalku ma sahlano. Marka dagaala halkaas ka jiro ayaa sii kordhaya marba mar ka dambeysana. Waxaan is leeyahay ama fidnadu sii badataa oo dhimashadii dhaawac intan oo ka bataa. Ilaahay kala qaboojiyo. Gobol Gedo dagaalada ka socda dagaalo markaasi wanaagsan oo meel fiican ku socda maahin. Cabdishiijanan iyo ciidamadiisa Heegan buuxay galeen. Xeer UK laga soo saaray, waxaa la geliyay dhanka iyo meesha lagu magacaabo Bibon, xadka ay la wadaagto Tuula Amiin ayaa difaac looga xiray. Waxaana la yidhi ciidamada Jubbaland halkan kasoo weerar tegi doonaan, waa inay difaac gashaan. Ayaguna wadooyin laba wado keliya ayay kasoo weeraraanoo meel kale ma haystaan oo wado kale u furan haba yaraatee ma jirto. Waan arki doonaa gobolka Gedo iyo meesha uu ku dambeeyo xiisadaasi oo sii kordhayso muddooyinka lasoo dhaafay. Ilaa iyo haddana wax dhex galay ma jiraan, inkastoo meelaha qaar ay xabaddu iska qabowday, haddana weli waxaa colaadii way jirtaa iyo hanjabaadii. Ishaan ku hayn doonaa gobolka Gedo iyo waxa uu ku dambeeyo. Ummadda Soomaalida gobolka Gedo deganna waxay aad markaas ugu dhibaatoonaysaa, dagaal ayay ka baqaysaa. Dagaalku hadduu kusoo kordhana waa iska fidno, fidnada Ilaahay ummadda ka joojiyo. Muddo ayaana markaas dadku ay ku mashquulsanaayeen ina markaa dagaalkan iyo waxaan ay ka dhex dhamaadaan oo shacabku isku dayeen oo nabdoonada isku dayeen, laakiin ma hirgelin. Waa arki doonaa. Haddaan tagno dhanka iyo maamulka Waqooyi Bari, magaalada Ceerigaabo xiisad dagaala ka jirto. Ciidamada Waqooyi Bari ayaa halkaasi gaaray duleedka magaalada, aagga Masagan ayaa lagu arkay ciidamo tiro badan oo maamulka Waqooyi Bari ah, waxayna markaasi ka hortagayaan ciidamada Somaliland saacadii lasoo dhaaf halkaas ay ku gureysay. Ciidamada xasilinta, kuwa booliiska, kuwa militariga ayaa lagu guraya magaalada Ceerigaabo. Dhammaantood waxay leeyihiin waxaan doonaynaa inaan Ceerigaabo aan ka caajigino ama inaan soo istaaginba wax beesha Harti la yiraahdo. Ma ogolaan doono, waan ka hortegi doonaa, waan la dagaalami doonaa. Halkaasay xaaladdu maraysaa. Marka halkaa waxaa ka jiro xiise dagaal, diyaargarow, hub aruursi ayaa ka socdo. Dagaalkuna saacad kastoo bilaaban karaa. Waxaan u sheegayaa labada maamulba, inkastoo labada maamul midna ay leedahay dhulkaygan haystaa oo cidna duulaan kuma ihi, midna ay leedahay duulaana nahayo dhul aa naga maqan oo bariga Sool aa naga maqan, haddana waxa waaye xaaladdu way kala duwan tahay. Waxaan dhihi lahaa Somaliland, weerarkan bariga Sool aa ku haysaan iska daaya, waxba laga faa'iidi maayo. Bariga Sool aan la qaban karin, waqooyiga Sool aan la qaban karin, yaa meel kasta lama qaban karo. Marka xaaladda in la qaboojiyo oo fidnada dagaalka la iska daayo, Cabdiraxmaan Ciro nabadiisa iskaga moodo dhowrkiisa sano ee markaas u haysto ayaa fiican. Laakiin wax wanaag ah lagama heli doono in xabad la rido, wiilal Soomaali la isku laayo, natiijo ma noqon doonto. Waa arki doona wax kasoo kordho. Haddaan tagno dhanka iyo markaasi magaalada Laascaanood, howlgalla ayaa ka socday. Nimankii Oromada ahaa ayaa laga shakiyey. Jaajuusiinta ugu badan ee markaasi la isticmaalo ama Etoobiya isticmaasho ama Somaliland isticmaasho waxay noqdeen Oromo. Tixraac markii lagu sameeyey, dad miskiin oo iska shaqaysta oo malaysaa, gaarigacan oo iska wataa, timajaro waaye, kabo caseynaya, waxaasoo dhan waxaa umalaysaa ninka waa nin iska miskiin, warnimo miskiinka lexalada hoosta wixii iska wataa. Adduunka waa ka dhacda sirdoonadaas, waa la isku adeegsadaa, laakiin sirdoon oo hal ah ama hal ama laba dhib ma leh. Laakiin haddii lagu soo daadiy ka hor 20 qof, 30 qofood magaala lagu soo daadiy wada sirdoon ah, nin walba xog gudbinay, habeenkii markuu tago WhatsAppka ku diray.
Inta magaalada iyo xaaladda jirtay iyo wax ka dhacay si toosa ula socodsiinayo. Arrintaas kale halis ay leedahay, waa laga digtoonaadaa. Maamulka Waqooyi Bari marka howlgalla saas ayay markaas wadaan. Haddaan tagno dowlad deegaanka Soomaalida, nimankii Oromada ahaa waxaa laga celinaya oo laleeyahay war dhulkan Soomaaliyeed iska daaya, dhulka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Daawo aagga Hudheed ay ku waasheen inay doonayaan inay qabsanayaan marwalba marka dambe sheegayaan. Waana fidno. Oromadu waxaa dulmiyay doonaysaa dadka Soomaaliyeed. Inkastay gurmad 100% aysan isku samayn, haddana waxay doonayaan inay ka hortagaan fidnadaas oo ay soo afjaraan ama inay markaa meel iska saaraan. Waana arki doonaa dowlad deegaanka Soomaalida ninka Mustafa Cagjar aan arrintaas weliba ka aamusan yahay. Oromo hadday qalad gasho, Mustafa Cagjar ma hadlayo. Shalayna Cabdiile markuu haysta madaxweynaha, haddii Tigray qalad galaan, Cabdiile ma hadlayo. Cabdiile Oromada uu ku istaagi jiray, madaxu ka istaagi jiray, halkan dhulkayga ma mari karaan, haddii laga soo tarxilo Somaliland ayaga u taala dhihi jiray. Laakiin haddii Tigray la taabto, bis waa Tigray lama taaban karo dhihi jiray. Ilaa Tigray markaas maamulka haysto. Hadda Abiy Axmed haysto, Cagjar kama daba hadli karo. Haddii Oromo wax walaaqdo, haddii weerar soo qaado, haddii dhulka Soomaaliya kusoo xadgudubto, Cagjar waxba kama dhahayo. Shib war maxaa jiro, waa ka aamusan yahay. Marka waa arki doonaa meesha ku dambeyso dowlad deegaanka iyo xaaladeedii iyo markaasi nimankan weerarka soo tagay. Laakiin ummadda Soomaalida waxaan u sheegaynaa inay isku tashtaan oo go'aan ay gaaraan si Oromada dhulkooda aysan u qabsanin. Fidnada Oromadu way sii kordhaysaa, Soomaaliduna inay digtoonaataan u sheegaynaa. Haddaan tagno dhanka Ethiopia iyo Eritrea, xaaladooda waa cakirantahay. Waxaana xaaladooda cakiraya cid walba oo markaasi doonayso dulmi, dhibaata ku dambeysa. Abiy Axmed iyo maamulkiisa waxay doonayaan dulmi aad u weyn oo ay u geystaan dowlad dariskooda la ah ee Eritrea la yidhahdo, oo dowlad yar ah. Marka yaraantaasi dowladda kasii yar way jiraan, sida Jabuuti oo kale kasii yar, laakiin haddana weli waxa waaye waa la daba taagan yahay, fidnadii la daba taagan yahay. Waxaa dhulka annaga iskalaha jirnay, annaga qaadanayno. Meeqa waddanoo kala go'day? Ruushka arkaysid wuxuu ahaa waddan weyn oo Soviet la yidhahdo iska ah. Sovietka goor maxaa u dambeysay? 35 waddan ka badana ka go'da, waa kala go'een. Yugoslavia, Serbia, Chechnya, Bosnia, waxaa la yidhahdaa Ukraine, waxaasoo dhan inta ka go'een, Ruushka ka go'een. Maanta xagee taagan tahay? Zero. Waxaa waaye meel waa Ruushka keliya soo aruuraba. Ukraine hadda la dagaal ayaga ka go'da, wadamada ka go'da ka mid tahay. Marka xaaladdu ma sahlano, meesha ay ku dambeyso waa arki doonaa. Mar mar ka dambeysana hubka ayay markaasi sii kordhaya, waxaana sii kordhaya xiisadda ay sii kordhayso. Marka wadamadan maxaa la dhahaa kala go'ay ee Sovietka loo yaqaano maray ahaan jireen wax oo xaaladdu sidan ay ka duwanaan jirtay. Si walba haataba waa arki doonaa, waana soo qaadan doonaa wararkeena dambe ayaana ku maqli doontaan Eritrea iyo Ethiopia meesha ay ku dambeeyaan. Xaalku aad uu sii cakirmaya. Haddaan tagno dhanka iyo magaalada Muqdisho, waxaa magaalada Muqdisho ka socdo howlgallo aad u tiro badan oo markaasi maalmihii lasoo dhaafay waxaa leeyahay dadku waxay samayn doonaan isbedelo ku saabsan xagga maxaa la yidhahdaa ID cardska. ID card la qaadanaya, aqoonsiga muwaadinka Soomaaliyeed ayaa markaasi toos loo qaadanaya. Waxaana markaa ay ila tahay in hadda xaaladan ay sii kordhayso oo ay noqon doonto maxaa la yidhahdaa mid la wada qaato. Haddii la wada qaado waa dadku fayl hadda ku jiraanne hadhow dhibaata ka imaan karto. Qof walba waxaa leeyahay kaarka waa inuu qaataa. Subaxdii 11 saac feel loo galaa, duhurkii ama 8 saac ama 9 saac habeen maalmeed ayaa qofku soo helayaa haddii u hirgasho. Haddii kalena intuu soo waayo nambarkaas iska khasaaro maanta la yidhahdo war meesha waa isku dhamaatay, ayaa haddana beri haddana tagaysa ama beri dambe waqtiga ay noqoto in markaas meesha la furo. Waan arki doonaa iyadan wax kasoo kordho. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay sheegtay inay wadahadal weli u socdaan Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe, inkastoo wadahadalladaas natiijadeeda la qariyey oo hadda 100% banaanka aan lasoo dhigin, haddana wadahadalla u socdo. Axmedoobe Xasan Sheekh inay isfahmaan wax badan ayay waddada u xaraysaa, waxayna wadna xanuun ku tahay mucaaradka Soomaaliya, sababtoo dhanka beesha Daaradu iska soo afjaraya. Hadduu Axmedoobe la heshiiyo, Wadani la heshiiyo, Cumar Cabdirashiid oo hore uu la heshiiyey, marka Farmaajo keliya u haraya. Farmaajona waa musharax madaxweyne, dood ma qaba asaga. Marka meesha yaa kusoo haraya? Nimanka Raxweyntan uu iskala heshiiyey. Waxaa meesha kusoo haraya afar nin oo Hawiye ah: Xasan Cali Kheyre, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo markaasi Roble oo asagana Roble Bahna ninka u bixiyeen. Afartaas qofoodaa soo haraysa, afarta qofood, afar qofood oo Hawiye ah. Marka xaalad jahwareer go'doon ay galayaan, siyaasadooda way daciifaysaa. Arki doona wax kasoo kordho. Halkan kusoo gudbi doona barnaamij shirgaray meel fog gaarsiiya barnaamijkan. Barnaamij lima kulmi doono. Fi amaanillah.